Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegay in Maraykanku uusan go'aamin karin xilliga Iiraan ay dagaal gelayso iyo xilliga ay nabadda qaadanayso, Maraykankuna colaadan uu bilaabay qaab uu lugaha ugala baxo uu la-yahay. Arrimahaasi waan idinla wadaagayaa. Ma waxaa jira wadahadal dib u heshiisiin oo mar kale u bilowday Maraykanka iyo weliba Iiraanna? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump ayaa maanta Aqalka Cad waxa uu kula kulmayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waana markii ugu horeysay oo labada mas-uul ay si foolka fool ah u wada kulmaan markii dagaalka Iiraan uu dib u bilowday, ilaa iyo markii Madaxweyne Trump uu hadallo kulul ka sheegay Netanyahu. Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale Aqalka Cad kula kulmaya madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Arrintanna waxay kusoo beegantay, weliba labada mas-uulba ay imaanayaan xili senatarkii hore ee geeriyooday Lindsey Graham maanta la aasayo, islamarkaana meydkiisa la geeyay Koongareeska, halkaasi oo lagu sagootinayo. Xitaa Madaxweyne Trump, madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance iyo golaha wasiiradana ay tageen. Waxaan ognahay hadda ku dhowaad muddo 4 maalmooda inuu hakad ku jiro duqeyntii Iiraan iyo Maraykanku ay isla beegsanayeen. Haddaba afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo la yiraahdo Ismaaciil Baqaa'i ayaa waxaa laga weydiiyey inay mar kale wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ee u dhexeeyey ay dib u bilowdeen, waxaana uu sheegay inay jiraan erayo ay isweydaarsanayaan iyagoo isu marsiinaya wadamada Qatar iyo Bakistan oo mar kale dhexdhexaadin ka dhex wada Maraykanka iyo weliba Iiraan. Laakiin Ismaaciil Baqaa'i waxa uu yidhi Maraykanku go'aanka ma gaarayo, mana ogolaanayno in xilliga aan dagaalamayno iyo xilliga aan nabadda qaadanayno, taasi innaga ayay naga go'daa ee kama go'do, ayuu yidhi, dowladda Maraykanka. Maanta waxaan ognahay dagaalkan 5 bilood ayaa u buuxsantay. 28-kii February ayuu bilowday, haddana maanta waa 28-kii Julaay, bishii lixaad ayaa dagaalkan berri u bilaabanaysa. Sidaas darteed afhayeen ku hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu yidhi dagaalkan markii Israa'iil iyo Maraykanku ay bilaabayeen waxay isdhahayeen 3 maalmood ayuu socon doonaa, kadibna Iiraan waa ay isdhiibi doontaa. Laakiin hadda waxa uu yidhi muddo 5 bilooda ayuu dagaalku socdaa, waddo ay uga baxaana waa ay la-yihiin. Sidaas darteed waxa uu yidhi annaga muhiimadeennu waxay tahay ammaankeenna qaranka in aan eegano. Waxa uu yidhi wakhtiga aan nabadda qaadanayno iyo wakhtiga aan dagaalamayno arrintaasi innaga ayay naga go'daa. Laakiin waxa uu sheegay xaaladan ay sababeen Israa'iil iyo Maraykanku iyaga ayaa ay ku daba dheeraatay, laakiin waxa uu sheegay in annagu markastaba go'aankeenna aan qaadanayno, dagaalkan intii uu rabo ha socdo. Waxa uu sheegay 28-kii markii dagaalkan uu bilaabmay, Abriil 8-deedii inay qasab ku noqotay Maraykanku xabad joojin inay qaataan 40 maalmood markii uu dagaalku socday. Haddana waxa uu sheegay iyaga ayaa ku qasbanaaday in heshiis isfahama ay saxiixaan 17-dii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Hadda waxa uu yidhi 5 bilood ayuu dagaal ku socdaa, waddo ay uga baxaanna waa ay la-yihiin. Islamarkaana waxa uu sheegay Iiraan marnaba looma yeerin karo xilliga ay dagaalamayso iyo weliba xilliga ay nabadda qaadanayso.
America thought Iran will collapse in 3 days and will surrender. Now, after months, America is now stuck in this place and they are proud of the crimes, which means they are stuck and they are struggling. The Americans are struggling in their current situation. They have caused this. They have done this. And now they are stuck. We in Iran, we don't care about the worries of America. What is important for us is the Iranian national interest.
Hadalkan afhayeen ku hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu kusoo beegmay xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku sugan yahay Washington DC, islamarkaana Aqalka Cad uu kula kulmayo Madaxweyne Trump. Waa markii ugu horreysay oo labadan mas-uul ay si foolka fool ah ay u kulmaan ilaa iyo markii dagaalkan labaad uu mar kale dib u bilaabmay. Dagaalkan dib u bilaabmay oo Maraykanka.
Iyo Iiraan u dhexeeya hadda 13 habeen oo isku xigta ayaa labada dhinac ay isduqeynayeen, laakiin hadda saddexdii habeen ee lasoo dhaafay wax duqeyna ma aysan jirin. Marka Israa'iil wejigan labaad ee Maraykanka qayb ma aysan ka ahayn Iiraan uu la dagaalamayay. Madaxweyne Trumpna waxau yidhi Israa'iil ma dooneyno inay qayb kasii ahaato dagaalkan. Waxaan ognahay marka markii heshiiska isfahamka la saxiixay in Netanyahu iyo Trump ay isku dhaceen, maxaa yeelay koonfurta Lubnaan ayaa Israa'iil ay galeen, islamarkaana duqeyn ayay ku wadeen Lubnaan. Heshiiska isfahamka ah oo labada dhinac ay kala saxiixdeen Iiraan iyo Maraykankana, qodobka koobaad waxa uu ahaa in colaada dhinac kasta laga joojiyo, Lubnaanna ay ku jirto. Trump waa kii yiri haddii annaga aan ahaan lahayn Israa'iil ma aysan jiri lahayn, adduunka dhanna waa laga nacay. Netanyahuna uu ku yiri haddii aniga aan ahaan lahayn xilligan xabsi ayaa ku jiri lahayd. Madaxweyne ku-xigeenku waa kii dhowr jeer arintaasi sidoo kale si weyn u weeraray dowladda Israa'iil oo yiri 7 milyan ayaa tihiin, sidaas darteed ma ahan colaad kasta inaad dagaal ku xalisaan. Waxuu yidhi sheekada wax ka bedela. Marka waa markii ugu horeysa oo si foolka fool ah ay u wada kulmayaan, islamarkaana xiriirkooda ma uusan wanaagsanayn, qadka teleefonka ayayna ku wada hadlayeen. Waxaa la leeyahay Netanyahu waxuu hadda Trump ku cadaadinayaa in goob nuclear ah oo Pickaxe la yidhaahdo oo buur ku taala 100 mitir dhulka hoostiisa oo loo malaynayo Iiraan in hubkeedii nuclearka ay ku horumarinayso, islamarkaana ay qarka u saaran tahay waxyaabaha qarxiya ee centrifugeska la yidhaahdo inay ku samayso, in Maraykanku uu weeraro. Trump saaka isagoo Fox News la hadlay waxuu yidhi uma baahni in Netanyahu oo arrintaasi noo sheego, maxaa yeelay satalaadyadeena ayaa dhaqdhaqaaqa dowladda Iiraan wax kasta oo ay samaynaysaba la socdo. Marka waxaa la leeyahay arrintaasi ayaa Netanyahu uu u yimid. Arrinta Lubnaan sidoo kale kama marna, Syria kama marna. Waxaana sidoo kale ay Israa'iil isku diyaarinaysaa, ay doonaysaa inay mar kale weerarto dalka Iiraan, oo hadda maalmihii u dambeeyay waxaa la dhahaya dadka goobaha shelterada oo gabaadka ay ka dhiganayaan ayaa la tusayay. Marka arintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waan ognahay bishan bilowgeedii in Trump iyo isagu ay shirkiga isbahaysiga NATO oo ka dhacaya Ankara ay ku wada kulmeen, ayaa haddana isaguna Aqalka Cad maanta kula kulmaya madaxweyne Trump. Waa mas-uuliyiintan waa markii saddexaad oo muddo 2 bilood gudahooda ay kulmaan. Bishii Juunna sidoo kale shirkii G7 oo Faransiis ka dhacay ay ku kulmeen. Trump waxa uu isku dayayaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka in uu xal u keeno. Intii ololaha doorashada uu ku jiray waa kii yiri 24 saac iguma qaadanaysa, laakiin hadda 2 sano ayay kusii dhowdahay, welina xal waa u la'yahay. Marka booqashada Netanyahu iyo Zelenski labaduba waxay kusoo beegantay xilli maanta aas loo sameynayo Senator Lindsey Graham oo horaantii bishan si lama filaan ah u geeriyooday 48 saac kadib markii dalka Ukraine uu kasoo laabtay oo madaxweynaha Ukraine uu la soo kulmay. Meydkiisa maanta waxaa la keenay xarunta Koongareeska, halkaasi oo lagu sagootinayay xildhibaanada. Madaxweyne Trump waa uu tegay, madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance, golaha wasiirada, xitaa Zelenski iyo Netanyahu iyaguna waa ay sagootinayaan, maxaa yeelay Lindsey Graham waxa uu u ololeynayay in Iiraan la weeraro, Israa'iil ayuu taageero buuxda u muujinayay. Sidoo kale dhinaca Ukraine waxa uu doonayay in Maraykanku uu taageero Ukraine dagaalka ay kula jirta Ruushka. Marka maadaama saaxiib uu la ahaa Netanyahu iyo weliba Zelenski labaduba, marka maanta ayaa booqashadooda ay kusoo beegantay xilli isagana la aasayo oo meydkiisa uu yaalo xarunta Koongareeska, halkaasi oo sagootintii ugu dambeysay lagu sagootinayo. Waxaan ognahay markii Ukraine uu kasoo laabtay in xidid wadnaha dhiigga siiyo uu dilaacay, dhiig fara badanna uu beerdareeyay, si lama filaanana markii isbitalka la geeyey uu ku geeriyooday. Xitaa loo maleynayay in la sameeyo FBI-du ay gurigiisa ay baaritaan ku sameeyeen. Marka koley Netanyahu iyo Trump markay kulmaan kadib shirkooda jaraa'id oo ay qabanayaan, waxyaabaha kasoo kordho waad ila socodsiin doonaa. Laakiin waxa uu Trump yiri aniga iyo Netanyahu hadda hal dhinac ayaan ka nahay dagaalka Iiraan aan kula jirno. Marka sidoo kalena waxay doonayaan cunaqabatayno dheeraada in Iiraan lagu soo rogo. Hadda go'doomintii waa ay saaran tahay Iiraan si dhaqaalaheeda loo xanibo. Marka waan arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha kasoo baxa, laakiin labada mas-uul Trump aqalka Cad ayuu kula kulmaya, midka Ukraine iyo midka sidoo kalena Israa'iil. Waxyaabaha kasoo baxa waad ila socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.